Run ahaantii ururka waxaa nagu dhaliyey, haddaan ka warramo, ururka waxaa nagu dhaliyey ka dhalinyar ahaan markii aynu eegnay isku xidhnaan la'aanta reerka, markii aynu aragnay dadka ama deegaanada ama dee ummadda aynu la deriska nahay oo aynaan weli la jaan qaadin, hadday tahay xagga siyaasad matalaadda, hadday tahay dhinac walba. Waxaanu ku dhiiranay markaa inaynu ka soo bilowno halkii ugu hooseysay oo aynu zero ka soo bilowno, annagoo mar walba ku dadaalayna inaanu isku xidhno dhallinyar, odayaal, aqoon-yahan, haween, si markaa ay u noqdaan dad wax wada qabsan kara. Kollay ujeeddooyinka ururkuna waxaa ugu muhiimsan in la helo tol ama bah midaysan, dhinac u wada jeeda, wax wada qabsanaysa, meel u wada socota. Waxaan rajaynayaa ama aan qirayaa muddadaa uu jiray ururkaasi inaanu dareennay isbeddel badan, hadday tahay xagga isku xidhka dhallinyarada, hadday tahay iska warhaynta, iyo hadday tahay dhinaca taakuleyntaba. Intaa kadib waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka aynu u aas-aasnay ururkan Tala Wadaag horumarinta deegaanada reerka.
Bahda Siciida taala magaalada Boorama inaan meel isugu keenno, isma yaqaanaan inaan isbarno deeto ka horreyso kow horta taas. Qodobka kale labaad waxa weeyaan iskumana xidhno mana wada socdeen, inaan isku xidhno oon wada socodsiinana waan ugu talagalay. Qodobka kale saddexaad waxa weeyaan in maanta laga fikiro reerkii bahda Siciid ahaa ee gaar ahaan magaalada Boorama degay. Innagu dexee baa u badannaho weli dexee ma gaadhin, laakiinse Soomaalida waxay tidhahdaa oodba ooda u sarreysaa la qaadaa. Haddii guri la dhisayo maanta, dee waxaa laga bilaabaa waxa weeyaan waa seeska weeyaan. Marka haddii aan maanta aan ka boodno ilaa iyo farda ilaa fardhame ilaa aan boodno, xoogaa waxaa noqonaya qofkii degdegin baan noqonayna. Markaa si baysta baystaba ay wax kastaba ugu socdaan. Kow waxaan nidhi halkii maanta aad wax ku barateen ee tolkana wax lagu barateen, number 1 ha laga bilaabo. Halkiina waxay noqotay magaalada Boorama.
Ujeedka shirkan aan maanta iskugu keen yeedhnay inaan idin fahansiinaa muhiima. Ujeedkan waxaa weeyaan waa ujeedka shirka iyo wixii nagu dhaliyey inaan shirkan qabanno. Wixii nagu dhaliyey wuxuu weeye, waxaa nagu dhaliyey dadka iyagoo kala jabsan oo inba meel laga gurto. Waa qodobkii koowaad. Baahiyaha ka jira deegaanadii aan ka soo jeednay, reer walba deegaan buu leeyay. Deegaankeenii basical needs wixii la odhanaya, baahiyaha asaasiga, ama caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, shaqo la'aanta dhallinyarada beesha ka soo jeeda oo sii badanaysa, baahida siyaasadeed ee ka jirta deegaankeenni iyo dadkeenni, cid keliyaatoo siyaasadii nagu matesha gole oo inoo fadhida oo ina hor kacda markii aan weynay, waxaan aasaasnay urur la yidhaahdo Talawadaag. Talawadaagna macnihiisu waad fahmaysiin, inteennaa unbaa taladeeda unbuu ku maraya. Haddaba ujeeddada shirkan waa maxay? Inaan baahiyaha aan soo sheegnay si aan u yarayn karnaba u yarayno oon u aasaasno urur.
Waa kow caaway kow noo tahay inaan helno dad loo daba fadhiisto talada reerka. Waxaa la idhahdaa awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Odayaashii inaan iskugu yeedhno oo nidhaahno, waar bal taladii yaan isku noqdo innagiiyo taladii reerka yaanu daba fadhiisanaa mar haddaanu siyaasi hayn, waar bal odayaalow ayaanu daba fadhiisanaa taladii. Waa caawa waxaan halkaa iskugu yeedhnay in taladii cid loo daba fadhiista la helo oo iskugu jirta odayaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaraba, si loo shargareeyo waaqica ka jira waddanka. Si ninka dhallinyarta wuxuu fahamsan yahay waddanku wuxuu maanta jiro, ninka odayguna wuxuu fahamsan yahay wixii hore uu jiray iyo tala halkay jirto. Marka waxaan isdoor bidnay inay taladii odayaasha ku jirtay tamartii annaga nagu jirto, insha Allah, inaan isku xidhno reerka dalka iyo dibadda gudihiisaba, dalka gudihiisa iyo dibaddaba inaan isku xidhno ayuu ururku u jeedaa. Inaan samayno tirakoob. Waan dhammaynay Boorama tirakoobkii, wixii kaadh haystay, inta qoysee jooga, inta qof ee jooga, tirakoobkiisa waan haynaa caawa. Inaan samayno tirakoob aan ka soo bilowno dalka gudihiisa inta kaadh haysata, Lowya Caddo ilaa Gabiley, qoys qoys. Inaan u samayno wacyigelin. Dee innagu Boorama deegaan ahaan ma degani runta marka la sheego, laakiin caawa markaan sidaa yidhi waan degannahay. Inaan ururka waxaa u qorshaysan inaan u dhaadhacno xeebihii oon samayno wacyigelin, baahiyihii ay tabanayeenna aan ka soo qorno, ka soo duubno, hadday dowlad wax nagaga maqan yihiinna aan dowladdii ugu duubno, dowgii loo marayeyna aan u marno. Tuulooyinka aan degannahay ay ka mid yihiin Fadhixu, Carrawareen, Farda Lagu Xidh, Xoog Faras, Gaarisa, Geb iyo Carraweyne. Waa reerka keliyaatee 70 kilomitir in ka badan isku weer aan cidna dhex degin baanahay. Inaan raadsanno degmo. Reer walba wuxuu awood ku sheegtaa waa degmo. Waar ma reer aan degmo lahayn baa jira? Reer Baar Bokor la yidhahay degmo ma laha. Deegaan ay sheegtaanna intaa degmay intaa deegaan bay leeyihiin. Haddaba sidee waa inaan raadsanaa degmo? Waa qorshaha iyo hadafka fog ee ururku leeyahay. In laga wada fadhiisto saamiga siyaasadeed ee ku maqan heer degmo, heer gobol iyo heer dowladda xaba. Heer degmo waa degmada Lughayo. Waxaa ka degnaa shanta tuulo ee ugu awoodda badan ee ugu dakhliga badan ee soo saarta lacag. Wax allaaliya waxaan ku haynaana ma jiro. Dowladda hoose shaqaalaha ka shaqeeya waxaa ugu yar, haddii aan tidhaahno koobno, 50 qof oo shaqaalaha ka shaqeeya, hal qofna kuma leeno. Iska daa saamiyadii kale iskaga imo. Baki waxaan ka degnaa Fadhuxun, Carraweyne iyo Carrawareen. Wax allaaliya waxaan ku leenahay ma jiro. Boorame waa annagaa joognee degan, wax allaaliya waxaan ku leenahay ma jiro. Dowlad dhexe waan joognaa, wax allaaliya waxaan ku leenahay ma jiro. War haddaba waxa ururka u qorshaysan ee waa qorshe fog oo ku iminkaa ma aha. Iminka ujeeddadiisu waa isku xidhka reerka meel kastoo uu dego iyo wacyigelinta iyo tirakoobka. Waa qorshihii fogaa ee ururka u qorshaysna waxaa wadnaa. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa caawa maxaan idinka fadhinaa, odayaal, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaraba? Caawa waxaan idinka rabnaa, waar maxaana geedigaa iyo hankaa aan leenahay kuwii nala qaadaya maatiin?
Ururkan meel fog bay ka keeneen. Waxa weeyaan duruufo fara badan bay ugu soo sabreen. Adduunkan markaad aragtana sideedaba dhallinyar baa wax beddesha. Dunidan aad arkayso dhallinyar baa aad wax u beddesha. Xataa diinta Islaamka markaad ku noqoto, dhallinyar baa soo gaadhsiisay dunida inteeda kale.
Marka horta waxaan aaminsanahay dhallinyartu inay bahweyntaa geeska gees degan ay bedeli doonto insha Allah. Guddoomiyaha iyo guddiga inta la shaqaynaya waa aad baan ugu mahadcelin.
Ta labaad waxa weeyaan, tolkayow, intaa maanta halkaa iskugu timid isma aqoon, warna iskuma haynin. Intaasi ina joogto magaalada, nin waliba wuxuu islaamu malaha qoyskaaga iyo qoyskan kalunbaa jooga meesha. Laakiin maanta waxaa la ogaaday ina reer idinka badan oo magaalada Boorama jooga idinka badan inuu jirin. Haddana maynaan muuqan, waa isku xidhnaan la'aanta. Waxa weeye hadda waxaan idin leeyahay tolkayow, waxa weeye aayaheennii baan ka tashanaynaa in ragga iyo dumarkuba isku xidhnaadaan oo lays ogaado oo qadiyadeenna meel laga soo wajeestaa loo baahan yahay. Waxa weeye tii magaalo waan ka baaba'sanno, iskuma muuqanno, tii dowladeed waxba kuma jirno, tii degmo waxba kuma jirno, tii dhexdeenna ee isbarashadii iyo is-aqoonsigiina kuma jirnaba, ismaba haynaba. Waxa weeye haddaba waxaan leeyahay, war sidaa caawa aan isku soo iskugu nimid ee isku barannay ee isku aqoonsannay caawa, waxa weeye inaan cududeenna meel iskugu keenno weeye.
Waxaa ku xigta inamada dhallinyarta ah ee mataqaanaa quruxda badan ee xafladda soo qabanqaabiyey, yaa mahaddaa labaadna leh. Mahadda saddexaad waxaa leh haldoorkii Mahadcase ee ka dhisay iskoolka Gab la yidhaaho ee u horreeyey Doctor Bayle, au ku xigay Cali Baxar. Mahadda labaad saddexaadna intaasaa leh. Waxa weeye intaasi waa horta Ilaahay jisaa ka jisaaysiiyo. Iskoolkaas wuxuu taray, waxaa halkaa joogta caawa 100 inan oo jaamacad ka soo wada baxdaa joogta.
Runtii waa muhiim, ayaan eegi doonaa insha Allah. Aan ku bilaabee horta qodobka siyaasadda aada looga hadlay. Qodobka siyaasadda ayaa aada loogu celceliyey in xukuumadda aynaan waxba ku hayn, waana dhab oo wax laga qirayo oo waxaan qirayno oo wax cid kastaa marag inooga tahay. Xisbiga Kulmiye ee talada haya, waxaan filayaa malaa inta hoolka joogta dee anaa idigu matala, habal idigu matale. Wax imiga haatan aan hayno oon idhaahdo xisbiga Kulmiye laba jeer baynu ugu codaynay oo codka noocaasa baynu ku haynaa, codka noocaasaynu siino, waxaasa laynoogu bedeliyey, horta ma jiro.
Waxaan leeyahay, haddii talada caawa lagu hadlayaay ee 23 sano inankii dhashay jiray uu wado, annagu waxaan ka nahay raalli, waan ku kalsoonahay, waan hirgelinaynaa dalka iyo dabadda iyo dunida dhammaanteedba ku garab siiyaan leena. Ilaahay hadduu ka dhigo wey aqligayagu inta uu gaadho na waxba ka agran mayno. Cilmi inaanan lahayna iyagaaba dee noo cilmiya oo noo araga oo noo oroda. Hadduu reerku indhalaa oo indhihii maanta iyaku ay yihiinna inay nahdaan oo ay gacanta nahayaanna waan ku kalsoonna. Hadalkaygu intaas ku kooban yahay.
Waa u joogtaan sidaa caawa aad u qurux badantihiin, sidaa caawa tala wanaag meesha loo soo dhigay. Hadday taladeedu lahaatana waxa weeye farteenna eedi mayno. Haddaynu maxay ahayde maaragtay tala wanaagga aan ka boodno aqbaal marnana oo sidii hore ahaanana farteenna baan eedi doonaa. Wasalaam.
Wuxuu yidhi raad hadduu hallaabo, raad hadduu hallaabo, haddaan la gurin oo la raarca tagu wax lama helo. Laakiin raadka haddaad qabatane ama dad ama diyaaro ama raqda unbaad la kulmi ama nolol unbaad ugu tagi. Dhallinyarooy, Ilaahay ha idila jiro, waa inii ducayna, ducaduna way badan tahay, annana waa inii khatimaynaa. Dabaruuc dabaruuc alla ii dhalin buu dalaaldalana alla yimid dabaruuc alaa diidu inaan ragga ugu dambeeyo waktigaa ila sug.
Maanta leykii rafaanaa guro oo waqtiga ila sugin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ilaahaygaw naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu naga.